Qodobada ugu waaweyn ee caawa aan barnaamijka kusoo qaadan doono ama wararkeena aan idigu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Qasa, kadib maanta markii Yuhuudda lagu wareejiyey ilaa iyo afar meydada. Shacabka Yuhuudda iyo sidoo kale warbaahintu waxay aada u hadalhayeen kooxda Xamaas. Kooxda Xamaas ayaa markii ay maanta maxaabiista wareejinaysay ama meydadka maxaabiista ay wareejinaysay, waxay ahaayeen kuwo diyaar garow xoogan iyo sidoo kale awood amaba quwad aada u xoogan ay ka muuqatay. Marka saxaafadda Yuhuudda waxay bilaabeen in ay arrintan kasii hadlaan. Maxay yihiin waxyaabaha ay ka cabsanayaan ay maanta arkeen? Waan daawadayaal falaqeyn doonaa hadduu Eebaweynaha inoo saamaxo. Wadamada Carabta go-aano waaweyn ayaa laga filayaa. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi ayaa u socdaalay ama aadaya dhinaca wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo la kulmi doona dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale madaxda wadamada kale ee Jaamacadda Carabta oo ay Imaaraadka iyo sidoo kale wadanka Jordan ay ku jiraan iyo sidoo kale wadanka Qatar. Go-aanada la filayo inay soo saaraan ayaaba hadda lasii ogaanaya. Maxay yihiin marka arrimaha shakiga gelinaya go-aanada kasoo bixi kara ama go-aanada laga filan karo shirka wadamada Jaamacadda Carabta, gaar ahaan kan 4ta bisha Maaj ka dhici doona magaalada Qaahira ee iclaamisay dowladda wadanka Masar? Waxaa la leeyahay waxaa la go-aamiyey in kooxda Xamaas la dhaafiyo Qasa. Haddaba qaab noocee ah? Yuhuudda qaab noocee ayay ayadu wax u rabtaa? Ma wadamadan waxay sameynayaan keliya waxay raalli ka tahay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka? Waynu falaqeyn doonaa oo waxaynu idiga haynaa dhacdooyin aynu halkaa idiga soo aruurinay. Iyo daawadayaal, waxaynu falaqeyn ku samayn doonaa haddii Eebaweynaha inoo saamaxo, dalka Turkiga miyaa u muuqda inuu afgambiyey qorshihii Sacuudi Carabiya ay ku dhexdhexaadinaysay Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka, islamar ahaantana si loo afjaro dagaalka Ukraine? Kaalin noocee ah ayuu Turkigu ka qaadanaya? Dowladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa qaaday tallaabooyin lama filaana oo ay xukuumadda Ankara u hoosgeynayaan in lasoo gabagabeeyo dagaalka muddada dheer qaatay ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Qeybaha dambe ee wararkeena ayaynu ku falaqey doonaa haddii Eebaweynaha inoo saamaxo. Iyo waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wadankii Faransiiska ahaa waa laga nacay Africa. Wadankii ugu dambeeyey ee uu ciidamadiisii kala baxay, islamar ahaantana lagu amray in ciidamadiisa uu kala baxo, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo wadanka uu noqday wadanka Ivory Coast. Haddaba maxay isku qabteen Ivory Coast iyo sidoo kale Faransiiska? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Eebaweynaha inoo saamaxo barnaamijkeena falaqeynta wararka caalamka iyo warbixinadii dunida. Aynu ku bilaabano daawadayaal, maanta kooxda Xamaas waxay Israa'iil ciidamadeeda ay ku wareejisay ilaa iyo afar meydada, kuwaas oo sida uu qorshe uu ahaa la iclaamiyey toddobaadkan. Waxaana Israa'iil markii ay gacanta ku dhigeen meydadkaas ay bilaabeen baroordiiq iyo sidoo kale isku soo baxyo waaweyn, ayagoo dadku ay laamiyada ku oynayeen. Israa'iil, ra-iisul wasaaraha maamulkaas Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay tahay maalin ayaga u muruga ah, laakiin Israa'iil dhibaato taa ka xoogan ayay geysatay. Dad ku dhow 60,000 ayay ku dishay magaalada Qasa. Qaarkood meydadkooda waxay ku hoos jiraan burburka dhismayaashii waaweynaa ay dumiyeen. Israa'iil sidoo kale waxa ay taa bedelkeeda sii daynaysaa dhammaan haweenka iyo sidoo kale caruurta xabsiyada ugu jira, sida uu dhigayo heshiiskii ay la galeen kooxda Xamaas ee xabajoojinta ahaa. Kooxda Xamaas ee wadankaasi Falastiin, gaar ahaan Qudus, ayaa iyada sidoo kale waxay Sabtida sii dayi doontaa maxaabiistii ugu badnayd oo gaaraysa lix, taa ay ku bedela doonaan maxaabiis kale oo aad u fara badan. Sidoo kale Israa'iil durba waxay bilowday inay fasaxdo guryaha guurguura oo qorshuhu uu ahaa in xilli horeba lasii fasaxo, laakiin markii maanta meydadka la wareejiyey ayaa ay biloobeen inay sii daayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyay ee guryahaas oo wax weyn ka tari doona dibudejinta shacabka barakacyaasha ee reer Qasa, kuwaasoo la dhibtoonaya maadaama guryaashoodii la burburiyey, guri la-aan iyo sidoo kale daadadka roobabkii xooganaa ee magaalada Qasa ka daayay markaasi ay keeneen. Dowladaha Qatar iyo sidoo kale wadanka Masar ayaa waxa ay durbo magaalada Qaahiro geeyeen ama ay u direen wafuud injineero ah iyo sidoo kale cagaf cagafyo aada u badan oo loogu talagalay inay qashinka sii xaaqaan, sidoo kalena ay injineereeyaan ama ay fiiriyaan suuragalnimada haddii dadku weli loo heli karo meelo ay kasii dhigtaan gabaad ama meelo ay markaas dhexanta kasii galaan, oo meelaha fudfudud qashka inti laga qaado dadku ay si kumeel gaar ay usii degaan.
Israa'iil ayaa shala fasaxday cagafcagafyadaas dalalka Qatar iyo sidoo kale wadanka Masar ka socda. Laakiin maxaabiis isdhaafsiga maanta waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah kooxda Xamaas mar walba oo ay maxaabiis isdhaafsi ay sameynayaan, waxaa la arkaa awoodooda intay leegyihiin, cadadkooda, tiradooda iyo sidoo kale xajmiga quwadooda, micnaha jir ahaan xataa waa arin dadku ay fasiraadaha ay ka bixiyaan ay yihiin kuwo inta badan siyaabo kala duwan uga hadla. Kooxdu maanta markay maxaabiista amaba meydadka ay wareejinayeen waxay ahaayeen kuwo diyaarsan, xataa qaarkood oo dagaaladii ku dhaawacmay oo wheelchair ku socda ama kuraasta curyaamiinta ku socda ayaa goobta lagu arkay. Waxay u muuqdeen kuwo faraxsan, ciyaal yaryariisa ayaa ciyaarayay. Hooyooyinka marka waraysiga ay saxaafaddu ay ka qaado waxay leeyihiin Israa'iil dhibaatada aan u geysanay ayay la oynaysa, ay la baroordiiqayaan oo ay meel walba darbiyada ula taagan yihiin. Taas waxay muujinaysaa hamiga shacabka reer Qasa iyo sidoo kale awoodda weli aanan la loodi karin ee kooxda Xamaas. Warbaahinta gudaha wadanka amaba maamulka Yuhuudda, Jerusalem Post, The Times of Israel, Youth iyo warbaahinada kale ee afka dowladda qaarkood ku hadla waxay leeyihiin Israa'iil cududooda military aada ayay weli u xoogan tahay. Waxayna taa kuu muujinayaa mar walba oo ay maxaabiis ay wareejinayaan in la arko askartooda fara badan mooyaane marnaba hoos uma sii dhacayaan. Marka taa waxay kuu muujinaysaa heerka Israa'iil ay cabsi uga qabto kooxda Xamaas, waana sababta qorshihii Donald Trump ee ahaa barakicinta reer Qasa hadda loogu gudiyey in hubka dhigis lagu sameeyo kooxda Xamaas. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu 2 habeen ka hor wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay Qasa oo aynu xabad inooga soo dhacayn. Ma rabno Qasa oo uu maamulo Maxamuud Cabaas ama Falastiin oo midaysan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay Xamaas oo hubka dhigis lagu sameeyo, isla mar ahaantaana ugu dambeyn go-aan lagu gaaro in kooxdaas garaabyada dagaalama meesha laga saaro oo lagu bedelo kooxo sida ay doonaan Yuhuuddu ay u maamulaan, maalinta ay rabaanna ay qabsadaan." Laakiin kooxda Xamaas horey waa u sheegtay arrintan oo waxay tiri: "Annagu askari keenaa kama bixi doono Qasa ilaa kan ugu dambeeya uu dhinta mooyaane." Dalalka Carabta marka 4ta bisha March kulan weyn ayay iclaamisay dowladda wadankaasi Masar. Cabdifataax Siisi, hogaamiyaha wadanka Masar, ayaa kulankaasi iclaamiyey. Laakiin wasiirkii hore arrimaha dibadda wadanka Jordan wuxuu leeyahay mushkiladda ugu weyn ee wadamada Carabta ay ka doodi doonaan oo xataa laga yaabo in aanan wax go-aana laga gaarin waxay noqon doontaa rabitaanka Maraykanka iyo sidoo kale Yuhuudda ee ah in laga takhaluso kooxda Xamaas. Maxaa laga yeeli doonaa kooxda Xamaas? Mowduucaas ayaa noqon doona qodobka ugu weyn ee u baahnaa doona in dalalka Carabta ay go-aan ka gaaraan. Maraykanku ku qasban yahay inuu aqbalo in Carabtu ay dhisaan Qasa, shacabkan aan la barakicin. Laakiin maxaa laga yeeli doonaa kooxda Xamaas? Israa'iil ma rabto kooxda Xamaas oo hubaysan inay meesha maamusho. Sidoo kale Israa'iil ma rabto in Maxamuud Cabaas meesha uu maamulo. Laakiin wadamada Carabta waxay leeyihiin oo qorshayaasha wadamada Carabta waxaa ku jira in kooxda Xamaas maamul ahaan la dhaafiyo Qasa, sidoo kalena dowlad loo dhan yahay oo reer Falastiina la sameeyo. Taasna ma ahan ajandaha mid ay ku darsatay Yuhuuddu. Waxaana hadda ay u badan tahay in la gaaro go-aan kale oo aanan waxba ka bedelaynin ama waxba ka bedelnaa doonin kuwa hore loo gaari jiray, oo Israa'iil intay ku xadgudubto ay sida ay doonto haddana ka yeeshay, xabajoojinta jibiso ay dadka ay lahayso. Ilaa iyo 50 bilyan lacag ee kor u dhaafaysa ayaa la filayaa in wadamada Carabtu ay go-aamiyaan in lagu dhiso magaalada Qasa. Lacagtaas wadamada Carabta ayay ka imaan doontaa, shirkado Maraykanka laga leeyahay ayaana dhisi doona. Hadda madaxweynaha wadanka Masar Cabdifatax Siisi wuxuu u amabaxayaa wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dalalkan Gulf laisku yiraahdo, waa wadamadan gacanka, ayaa halkaas kulan ku leh. Waa Masar, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka oo dhowaanta runtii soo saaray fariin culus oo ku aadan arinta Qase iyo qorshaha Donald Trump si weyn ugu horyimid, Jordan iyo sidoo kale wadanka Qatar. Wadamadan waxay doonayaan inay soo saaraan go-aan hordhac u ah shirka la filaya in 4ta bisha March Markaasi uu ka qabsoomay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan iyo sidoo kale madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifatax Siisi ayaana si hordhaca kulan u yeelan doona si ay iskula arkaan qodobada la diyaariyey oo ay dowladda wadanka Masar ay diyaarisay. Masar ayadu waxay tiri dagaal ayaan ka xigaa in la barakiciyo shacabka reer Qasa, waana sababta hadda ay aada markaasi diiradda ugu saareyso in la gaaro heshiis Carabtu ay ku midaysan tahay oo Qasa lagu badbaadiyo. Laakiin doodda waxay noqon doontaa baa laleeyahay kooxda Xamaas waxaa laga yeelayo. Waana idiin falaqeynay wararkan iyo barnaamijyadan horaan kusoo qaadanay in kooxda Xamaas ay tiri annagu xataa wadahadalka soo socda marka la gaaro, wadahadalka soo socda oo ku aadan maxaabiis dhaafsiga marka la gaaro, waxaan diyaar u nahay in lasoo magacaabo guddiyo ka shaqeeya arrintan. Ma rabno annaga naftigeena inaan maalin walba soo bandhigno cududeena ciidan, laakiin ammaanka kor ayaan ka sugaynaa. Sidoo kale kooxda Xamaas waxay tiri hadday noqoto in la dhiso dowlad midaysan oo Fatax iyo sidoo kale Xamaas, waa Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale dhinacan kooxda Xamaas, diyaar ayaanu nahay, laakiin maamulka PLO Maxamuud Cabbaas waa weydiiday arrintaas. Sidoo kalena maba rabtabo maamulka Yuhuudda, ma rabaan qorshahaas oo dhan. Marka wadamadan waa inay go-aan ka gaaraan nooca dowladeed ay Qasa yeelan doonto. Dhinaca kalena haddaynu fiirino magaalada Qasa, maanta ciidamada Yuhuudda waxay ka geysteen toogasho nin reer Falastiina loo geystay oo weliba lagu beegsaday xaafadda la yidhaahdo Shajaaya ee bariga magaalada Qasa. Ciidamada Yuhuudda militariga oo war soo saaray waxay yidhaahdeen waan ka shakinay dad halkaa ku sugnaa, rasaas ayaana markaasi ku dhufanay. Dhacdadana waxay ka mid tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Yuhuuddu ay ku dhibaateynayaan shacabka reer Qasa, ayada oo weliba ay jiraan heshiisyadii dhinaca xabajoojinta. Kooxda Xamaas oo ka hadashay talabada ayaa sheegtay in falkan uu qeyb ka yahay gardarada Israa'iil, iyada oo dhinaca kalena Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen diyaarad kale oo hub u siday dhinaca magaalada Qasa kana timid dhinaca wadanka Masar. Waa markii afraad oo muddo 2 toddobaad gudahooda diyaarad la sheegay inay hub ka keentay dhinaca wadanka Masar ay tagto magaalada Qasa, laakiin ciidamada Yuhuudda ay tilmaameen inay fashiliyeen. Marka meeqa ayaa gudbi karta? Dadku warbaahinada qaar wax taxliiliya waxay leeyihiin markii Israa'iil ay hal ama laba ay qabato, ugu yaraan waxaa gudbi kara boqolaal kale. Haddaba wararka kusoo kordha arrinta Qasa barnaamijyadan iyo wararkeena dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii uu eebaweynaha inoo saamaxo. Iminkana haddii aynu fiirino Turkigu, waxaa u muuqdaa inuu kaalin weyn ka qaadanayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka xoogan ee ka soconaya gudaha wadanka Ukraine. Hogaamiyaha wadankaas Ukraine ayaa dhawaatan waxuu booqasho ku tegay magaalada Ankara, isagoo la kulmay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu tilmaamay inay ahayd in Turkiga uu noqdo wadanka ugu horeeya ee ka qeyb qaata arintan ku aadan xalinta xiisada Ruushka iyo sidoo kale wadankaasi Ukraine u dhexeeya. Laakiin Donald Trump isaga ayaa doortay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu siiyo abaalmarintaas ah inuu dhexdhexaadiyo Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka si loo soo afjaro colaada wadankaasi Ukraine ka soconaysa. Laakiin waxay leeyihiin dadka wax falaqeeya waxay ahayd shirka inuu ka dhaco gudaha wadankaasi Turkiga. Hadda markuu madaxweynaha wadankaasi Ukraine Zelenski uu tegay gudaha wadankaasi Turkiga arrintan uu kaga dhawaaqay, ayaa hadda wafdi aan caadi ahayn uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov wuxuu booqasho ku tegay gudaha wadanka Turkiga, waxaana uu yidhi Turkiga la-aantiis ma jiri karaan xabajooji la gaaro, maxaa yeeley Turkigu wuxuu door weyn ka ciyaaray ama uu door weyn uu ka qaatay sidii colaadan loo soo afjiri lahaa. Turkigu waa wadan isku dayay ilaa iyo afar mar in uu markaasi jibiyo heshiiska.